Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri ddiini wadunya, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, bogaadiyo Markasul Maqaasid iyo dakaatirada, dhammaan howlwadaanada oo qabtay shaqo guud ee u dhexeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay qabato ayay noo qabteen. Waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran, aadaa u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo shaqada wax ku oolka ah ee maalin walba iyo waqti walba aad gelisaan una soo diyaarisaan ummaddan Soomaaliyeed si ay u gaaraan nabad iyo barwaaqo guud ahaan. Intaa kadib waxaan mahad celinayaa cilmi baarayaashii soo bandhigay muxaadarooyinka qiimaha badanne ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu toosinayo. Waxaan leeyahay ayagana waa mahadsan yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago dastuurka Soomaaliya maanta meesha uu maraayo. Waxaan aaminsanahay meesha ugu habbooneyd inuu taagan yahay, ay gacanta ku hayaan guddiyo aada u qiimo badan, aqoon-yahano ah, culimo ah. Waxaan rajaynayaa in uu dhammaystirmi doono oo qabyada iyo waxa la sheegayo iyo mashruuca oo maalin walba uu yahay inuu ka dhammaan doono ayaan Ilahay idankiisa rajaynaynaa. Annagana waxaa waajib nagu ah haddii aan nahay bulshada qeybaheeda kala duwan inaan garab istaagno guddiyada ka shaqeynaya dastuurka iyo Markasul Maqaasid oo mar walba soo xula hadba cinwaanka ugu habboon ee in la taxliiliyo, la daraaseeyo, aragti guud ee caamana laga soo saaro u baahan noo soo diyaargareeya. Ayagana inaan garab siino fikradda iyo talada aan haynana, ayaga inaan la garab istaagno ayaan taasna boorinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga. Soomaaliya waa dhismaysaa, waana hagaagaysaa haddii Ilaahay qadaree. In xoogga la saaro dib u heshiisiinta oo bulshada la heshiisiiyo, haddii ay yihiin culimada, haddii ay yihiin odayaasha, haddii ay yihiin dhallinyarada, haddii ay yihiin siyaasiyiinta. Waxa aan u baahannahay inaan helno waaye istiqraar siyaasi iyo amni inaan helno waaye. Labadaasaa asal noo ah. Waxa waqti inaan gelina u baahana waqti labadaas waaye. Marka si uu dalku noogu dego, noogu xasilo, dowladnimadeennana ay u kabacdo, u korto, waa inaan dib u heshiisiinta aan xoogga gelinaa. Markasul Maqaasidna kaalinta ugu habboon ayuu maanta noo hayaahe aan garab istaagno, la shaqeyno, waqtigeenna u hurno, wax dheefkeennana aan ku bixino, maadaama uu shaqo adag oo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed u dan ah uu gacanta ku hayo. Mar kale waa bogaadinayaa, waana mahad celinaynaa Markasul Maqaasid iyo tiimkiisa, asaatidada soo diyaarisay buxuusta qiimaha badanana ayagana jazaakum allahu khayran. Waxaan rajaynaynaa sanadkan maalintan maalinteeda kale dalkoo nabada iyo shirarkan, shirkan shirkiisa kaleeto oo lagu qabanayo dhammaan waddanka dhan guud ahaan, insha Allahu tacaala. Aan garab istaagna markaska.
Jazaak Allah khayran.